Ilaa Samara yaaceen baa la yidhi. Ha bartaje, ilaa Samara yaaceen baa la yidhi. Qaar baa dhexda kusii dhintay ilaa intay Samara sii socday. Dharbaaxadii ku dhacday waa tu aanan weligood laga soo toosanin. Ilaa 600 oo nin baa halkii lagaga kacaa la yidhi oo la dhigay. Xoolahoogii baa la kaxaystay, carruurtoodii baa la kaxaystay, reerahoogii iyaa la tego saa loo baadhay, shandadoogii baa saa loo baadhbaadhay. Dhag dhag, xaggan maxaa ku jira? Xaggan maxaa ku jira? Xaggan maxaa ku jira? Yaa dumarkiiyo wada ooye ooye weynadu ka yaba yaa la yidhi, salaamu calaykum baa la yidhi, meydkiina ka aasa. Maxaa yeelay meydkiina ragga meesha ka aasa baa la yidhi, waa la iskaga yimid. Yaa waad garateen ma? Marka waa aniga xalay toona soo dhigay ciidamadii oo gaardinaya oo bankii Haladag siduu intuu la ekaa gadh ilaa gadh buuxiyey oo iska heesaya oo iska reexaysanaya oo welwelihii ciyaaraya oo dhaantadii ciyaaraya oo maxay ahayday la ilaahay oo madaxoogii ha ahaa 700 oo madaxoogii weynaa mudane taliye ee Maxamed Axmed Maxamuud Tuur uu dhex joogo, uu la ciidayo oo madana lagu ciidayo, madana lagu ciiday, maasha Allah. Taliyahana waa nakii ka codsannay iyo madaxweynahaba waa nakii ka codsannay ciidamada in loo daadgureeyo xagga iyo waqooyiga in loo daadgureeyo, waa nakii ka codsannay. Laakiin Cundhufo, agagaarka Cundhufo, wallaahi billahi Cafartii waxay ku noqotay ninkan nin laf kalluun liqay ayay ku noqotay. Laf kalluun nin qof liqay ayay ku noqotay Cundhufo amba trainer waxay ku noqotay nin lafka. Canfartii waxay ogaatay waxa realitygii, nacam, runta ayay ogaatay. Waaweyn war waxaanad ahayn haddaad iska dhigtid maalin unbaad ku jabi. Ya hees baa odhan jirtay amba gobay baa odhan jiray, waa lagu jabaa waxaanad ahayn haddaad iska doontid iska dhigtid, waxaanad ahayn haddaad oo waan xoog weynaayo bug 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 agugumaana na yidhaahdaayo furuud baa lana yidhahdaa. Waa tan imanka sheekadan ay wadaan ina cadaawad barre cadaawad ladiyey iyo odagan maxay waalane kaninada ku socda ee maxay ahayday Dabarkale Dibirkley baa la yidhahdaa imanka, iyo Xuseen Bedofilio, kuwan kale magaca Soomaalida wata ee maxay cadowga ahee maxay ahayday la soo saftay, cadowga la soo saftay iyo Ciisuhu iyo wax yaryaroo Ciisuhu Soomaali maahinoo aabahood waa Canfar iyo hooyadeed baa Soomaali ahayd, waxaa ayay ku sheekeeyeen maaragta. War annaga curadadii Soomaalidaan nahay, xaaji, curadadii Soomaalida ayaan nahay, curadadii Soomaalida ayaan nahay. Aye bawa ugu baawar weyn Soomaalida ayaan nahay annagu, nin nagu soo dhici karana ma jirto. Habeenkii xalay tahay weligeyba saasaan, weligeyba waan jiray, waan joogay dunida yaa jab intuu dhacaye. Marka waxa weeyaan halkii dhulkii waa barwaaqo, roobkii waa da'aya, gawda ku hayo, geelii baa la lisayo, beeda ku hayo, adhigii baa la lisayo, lo'dii baa la lisayaayo, caanihii baa la daadinayaayo, maxaa yeelay raggii baa tumaha xaydha ka buuxsadayoo halkaa iska fadhiyo, tuurtaaba iska fadhiyaan oo Canfartiiba eeganayaan. Qofkii Canfaree dhaqaaqa waxa weeyaan qayaamihiisa kacaya, qayaamihiisa ayaa kacaya, wallaahi billahi watallahi wallahi qayaamihiisa kacaya. Ayo way wada baxsadeenoo waxaa la yidhi way baxsadeenoo waxay ka dhaceen Kalkatay ka dhaceenoo way baqdeen oo imanka waxaa la yidhi annagu halkii baan iska yaraa doordooraynaa, waan iska sii yara gurguuranaynaa xaggaa iyo waxaan usii soconnaa xuduudka Xabashida ayaan usii soconnaa. Inta yara xun xuduud in yar eeg waxayna dhex fadhiyaan Xabashida iyo deegaanka Soomaalida ilaa 30 kilomitr inta iyo stripe la yidhahdo, stripe line ayaa u dhaxaysa. Intaa weeyaan waxay ku meereysanayaan. Intaa yarna waan ka safayn doonaa insha Allahu kariim. Xabashi iyaan xuduudkeyga gaari doonaa insha Allah. Annaga Xabashi Soomaaliya Xabashi baa marka dambana isku soo wareegi doonta. Been maa waxaan iniin sheegay, waayo Xabashi in badan bay dhibaato Soomaaliya u geysatay. Waxaan usii siqayno, usii siqayno, usii siqayno, mar uun inaan gaadhnay ay eyda eydu dhashay saan uga aargoosanno oo dhibaatada ay noo soo geysteen dhowrka boqol ee sannadood ay noo geysteen ee Soomaali ku baabiyeen inaan maalin insha Allah aan farta saarno ayaan doonaynaa. Laakiin waxaanu heegan hala noqdo. Waxa weeyaan lama seexdo. Waxaa la yidhaha cadowga waan ka adkaado, waan jebiyo, waan seexanayaa ma jirto. Siday ciidamadu lahaayeen ay ku heesta ay qaadayeen xalay toole heestii haddaan idinku laamo, waxay yidhahdeen cadow soo gurguurtiyo kuma dhaco, kuma dhaco cadaawuhu. Wuxuu yidhi heestu waxay tidhi gurcidkiiyo habeenkiiyo guurahaba Kuwa aanan daalino maxay ahayday gaafaynaya ayaa jira weeyaan. Waxaabay lahaayeen markii heesta ay qaadayeen ciidamada loo heesayey. Anu waan ku diirsaday, maasha Allah, waan ku diirsaday. Ciid mubaarak Deeqa Shardi. Waan ku diirsaday, aad iyo aad baan ugu diirsaday. Cadowgiina beerkaa go'ay. Xalay oo leyli baan qaybtamayey, asxaabtii o dhan baa qaybtama, war qaybtama, meel kasta gaarsiiya. Canfartii way aragtay. Waar waxay yidhahdeen laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah. Waar heedhaynan libaax nimaan ogeyn baa lax ka rita, libaax nimaan ogeyn ayaa lax ka rita. War waxay arkeen, nacam, bankii haladaga intii la ekaa oo madoobaaday gebigiisu, ayax baad moodaysaa ciidamada. Ayaxa maarata markuu guurayo, ayax markuu salaalayo amba markuu dego, dhulku uu madoobaaday, ayax bay moodeen, ayax sidiisii ah ya. Ha haye haye saak waan iska dhaafaya xabashi. Imika dagaal ma nihin, waan iska daynaynaa xabashidii oo Oromadii, cadow kala ma yeelanayno. Iminka asxaab baan ku waalannahay, waan iska ilaalinaynaa inaan la dagaalanno. Iminka waxaan farta saaraynaa oonu safaynaynaa waa Danaakil. Danaakil baan yara. War Axmed Bashiir ray Barre wuxuu yahay male. Axmed Bashiir waa xaar weeyaan, waa xaar. Waa soonihii kuu sheegay hooyadii waxay ahaan jirtay dumarkii lagu kirayn jiray, maxay dahay, islaantii Safa, islaantii Safa. Wal been baad moodaysaa. Axmed Bashiir waa nagii xaalkiisa badda soo dhignay inuu ina Safa yahay, garac inuu yahay, daboole, waana daboole, waana nin maaha, waa naageyti. Axmed Bushti baa la yidhahdaa. Axmed Bushti waa naageyti. Waa wuxuu ku dhashay Safa aqalka dhexdiisa, aqalkii Safa dhexdeedu ku dhashay. Waxa le wuxuu faa'iido leeyahay male. Iminkana beerkaan ka laadnay wixii kuwii lacagta soo siiyey yidhi noo hadal, beerkaan ka laadnay, gidaafadaan ku ridnay, isna gidaafadu ku dhacay. That's it. Waad fahmaysaa? Gidaafa ay waa gidaafad weeyaan. Muxuu samayn karaa Axmed Qoti, Axmed Bushti? Maxaa samayn Bushti? Anigaa unbuu gaadh iga hayaayo. Barre muxuu yidhi? Barre muxuu sameeyey? Barre muxuu ku hadlay maanta? Iminka uu ku jiraa meeshaa, uu duubanaya codka. Ka waran, wax kale ma hayo. Ay Axmed Bushti u nidaayey kuwii. War cadowgiinnii oo dhan baa nidaayey, cadowgiinnii oo dhan baa nidaayey oon beerka ka lalaaday. Ani keligay ayaa beerka ka lalaaday, been maaha. Cadowgiinnii oo dhan. Magaalo naagtan xune qarmuune uraysee la yidhaahdo ifka nolosha iyo maxay kan xune madaxa weyne isaguna joogay waddankii Sweden ee yidhaahdaa maxay ahayday arrimaha la ii sheegayey. Hadday arrimaha ku kacaan labadaasi, halkan kama hadlayo, hadday arrimaha ku kacaan oo boqortooyada Ciise weyne barakaysan faraha ka qaadi waayeen labadaa ey ayaa olaysa iyo Airo TV. Airo TV baan usoo jeesan doonaa imaka. Airo TV iyo islaantii xunayda ka hadhay, Allah u naxariistee, ninkii halyeyga ahaa ee la odhanayey Ina Raabe, islaantii xunayda ka hadhay ee wasakhadda ah ayaan usoo jeesan doonaa imaka. Ciisay ku dhegdhegtaaye waxa weeyaan, wallaahi wabilaahi oo tallaahi baan ku waan ka soo adkaanay Canfar. Imika khalaas, geedkaan saarnay Canfar, wuxuu odhan geedkaan saarnay. Soo garanaysi, walaalkii loo xiiriyow soo quusay tidhahdaa Soomaalidu, walaalkii loo xiiriyow soo qoysa. Juuq iyo jawaq dambe haddaan iga maqallo, juuq iyo jawaq dambe hadda haddaan inaga maqallo, Aw Barre iyo Sheeddheer iyo Boorama ka balweyn maysiin. Anu aan inii sheegay, anu ka balweyn maysiin haddii toole. That's it, the game is over, game is over. Ka balweyn maysiin halkaa car mar dambaba. Wasakhadaa xune in waagii magaran inankii yaraa madoobaa ee 17 jirkaa fiyoolaysay waa pedophile naag tahay, pedophile. Waa aniga soo bandhigay anu in yaroo Nigeria madoobay fiyoolaysay, kamaraada horteeda ku fiyoolaysay. Ka warrama, kamaraada horteeda ku fiyoolaysay. Waxa fool xun, fool xun, fool xun, fool xun ee madow madow carruurta ka dhalay, maad aragteen? Carruurtu ka dhalay dhagax buu ka dhalay, madmadowyo sanku intaa lacayoo, iyadoo gabadheero waxay u xidhay, gabadheero waxay dhashay 2 jira, iyadoo tima maxayda timihii farsaha u xidhay. Samad arag, waa anigii soo bandhigay wasakhadda, wasakhadu dhashay. Waxaan maqlay ayaan dhunta gabadh bay manaasaynayeen, gabadh yaroo Ciise weynaha ka difaacda TikToka ayaa labadaa ay manaasaynayeen baa la yidhi. Waxay yidhahdeen baa la yidhi, gabadh walaashaa ayaa nin u diro, ninkiiba qaaweeyeyoo haddaad joogsani weydid walaashaayoo qaawan baan soo dhigi doonaa baraha bulshaday ku manaaseeyeen baa la yidhi. Waxaan yidhi dhigayso, mise goor baa lagu qaawiyey adiga? Fool xumo, fool xumo. Waxaan ku yidhi haddii gabadha la qaawiye waa loo Ilaahay baa u abuuro, waa caadiye, wax ceeba maahee. Adiga imise goor baa lagu qaawiyey?
Oo carruur yari ku qaawisay, foolxumo, wasakhad. Aya in yaroo maday oo dhagaxaa ku qaawiyey adiga, oo weliba tolkaa horteeda kugu qaawiyey, adoo intaa lacag oo gaboobay oo duq ah, duq yahay. Haye, ee maxishootada kana xune nacaska yahay jooga Sweden. Sweden baan kuugu imanana, waan kugu wasaynaa annaku, waan kugu wasaynaa, waan kugu wasaynaa. Waa ballantii Ilaahay weeyaan. Car waa kaaya, soo dhig fideoga iyo amba sawiradaa soo dhig. Car haddaad nin tahay, waan kuu sheegaya imika, waan kuu daya. Dhilada xune, fool xune, wasakhadee madowya joogtay ka sadaqadaysataa ee ka dhilaysataa ee maxay waddanka Malaysiyan sheegaya. Halkaa bay ka dhilaysataa baa lagu leeyahay, ku nooshahay, wax kale kuma noolo. Way dhilaysataa, jidhkayga iibisaa baa lagu leeyahay. Been maaha. Dhilaya xuni, faamigaaga oo dhan baan qoorta ka guraynaa, waan soo waraysanaynaa waxaa tahay, halkaad ka timiday, waxa kula dhashay, waxa aabbaha, waxa hooyadaa ay Jabuuti ka sadaqadaystaa. Gebi qoortaan ka wada goynaynaa. Adna waad lamid baa tahay ka jooga Sweden. Haddaad waad far haddaad sheegt, haddaad gabadhaa yar faraha ka qaadi weydiin, gebi qoortaan iga gurayna. Wallaahi wabillahi wataala, anaa kharashka bixinaya, anaa bixinaya kharashka, anaa bixinaya. Inay ka xasiisatiin gabadha, gabdhahayaga. Waar gabadh haddii la qaawiya waa loo samey, Ilaahay baa yaa u samayn la qaawiye. So what? Maceebba gabadh la qaawiye, maceebba gabadh qaawani? Nacas yaw, nacas ku dhalay, doqoyay doqontu dhashay. Haye, gabadh qaawan ma so what? Gabadha ha qaawanaata. Nama maxay ahayday? Waa lay sheegay sheekadani. Marka waxa weeyaan, annagu waxaas waxaad blackmail nagu samayn kartiin oo nagu aamusiin karaysiin maaha. Gabadhii rabi doonaya ba la yidhi inay aamusiiyaan. Hay, oo ay tiraahdo runta ha sheegin. Ha, okay, haye Deeqa, haye, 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 anaa kaa qaadan doonay. Soo garanaysiin. Marka haddaad u dhawaatiin gabadhaa yar oo fiideo baad sheegaysiin, aad far dhaqaajisiin, wallaahi wabilaahi watallahi, shaqadiinaan galaya. Been maaha, shaqadiinaan galaya, shaqadiinaan galaya. Hay, meel kastana waa niga ashkatayn, YouTube-kana waa niga ashkatayn, waddanka Maleeshiyana waa nigu ashkatayn, Swedenna waa nigu ashkatayn. Dadkaygana Sweden halkaa bay ka buuxaan daf. Soo garanaysid? Dhiladan xune ee maxishootada ah ee wasaqadee madowya fool xun ee addoonta ah ee noo maxaa jaariyadda ahaydee noo kalsoomayeeda maydhi jirtay, googoradaha dumarkayga maydhi jirtay Jabuuti ayaan sheegayaa, ee googoradaha dumarkayga dhiigga la maydhi jirtay ayaan sheegaya, wasaqadiiya wasaqadu dhashay. Haddaad faraha ka qaadi weydid gabadhaa yar, balaayada ku qabsata adigaa u joogi. Dhilayahay wasaqada wax manacdada. Maalin ba in yaroo madow dhagaxa intay soo kaxaysatay bay kabarada la soo hor fadhiisatay. Ka warrama, ka warrama. Waa aniga soo dhigay badka, fiidiyooyadeeday ku jirtaa. Nacasad, nacasad waad iska arkaysa sidana hoosta u gashatayba. Naa isla xisho tolka. Markaa tolkaya way weliba ku leedahay. Ka warrama. Markaaba kuwii wada huush tahaye, wada norashka lahaaye, indhaha isku dhegsanaaye, wada cawirara ay leedahay tolkayow ininka yar baan haystaa balaayo. Subxaan Allah, haddaba dhali karaysaa. Ka warrama. Wallaahi adduunyada wayna foolxumadana Ilaahay baa adduunyada wax ka foolxun iyadiyo ina geelo doofaar wax ka foolxun Ilaahay maba abuurinba. Haya, haya. Ina geelo doofaar bay habaryar u tahay. Ka warran, waa ka ina geelo doofaar quruxdaad ka sugi, taabaa habaryare xaggaaba ka soo jeedaaye. Ka warrama iyo nacasnimadeeda waad aragteen ma, iyo foolxumadeeda iyo dullinimadeeda, maxishoodnimadeeda. Allah, waa in yaray dhali karaysa. Waxay gacanta soo qabsatay, markaasuu ka dhalay shan buu ka dhalay. Ka warrama. May wallahi gabadh yar, horta gabadh yar waan hubaa uu ka dhalay, gabadh yar uu ka dhalay. Gabadha yaraday timaha ku ay baalka ay ku nanabaysay timaha fardaha uu ka dhalay. Ka warrama, uu kaga caymaday. Waa inin yar ay dhali karayso. Ka warrama. Subxaan Allah, way fiyoolaysay ininkaa yar, way fiyoolaysay. Wallaahi billaahi tallahi, waaba ka yaa war warsmaba xishoonaysaba. Markaabay ayay iska dhigaysaa liideerkii reerka Gadabuursiyo. Halkan bayba soo fadhi namaadaha Gadabuursiyo liideer u noqon kara adoo foolxumadaa leh, adoo foolxuma. Anugu haddaan Gadabuursiyaha baan ku dili lahaaba, anaaba kaaga soo horrayn lahaa, cid kastoo ku dili lahaaba oo naga amsaa naceebayn ku odhan lahaa. Elle se croit leader. Allah, ilaa ciil looma dhinto, ilaa ciil looma dhinto. Wallaahi billah, foolxumada bal ka warrama. Cawdi billaahi, Ilaahay qofka foolxun Ilaahay ma abuurin. Subxaan Allah, astaqfirullah. Ha, wallahi way fiyoolaysay, hortayday ku fiyoolaysay aan direct Video weliba iska duubaysa ayaa inankii raa fiyoolaysa. Ka warrama. War waa wax lala yaabo adduunyada. Hay, adduunyada Ilaahay, naag hortaada ilmo yar ku fiyoolaynaysa, ka waran. Wallaahi billahi, raggaa wax fiyooleeya unbaa la odhan jiray maaha. Waa maalintii ugu horraysa aan arkay naag ilmo yar fiyoolaynaysa aan arkay oo pedophilia. Hay, been maaha. Hay, marka waxa weeyaan, wallahi way fiyoolaysay kaayar, caddaan caddaan bay hortayda ku fiyoolaysay, video bay ku fiyoolaysay. Ka warrama, subxaan Allah. War waxaan maxay shotada? Marka waxay soo fadhiisanaysaa weliba isagoo qarinaysaba baashiyo burato burato, dibaabad la moodo, madow madowyo oo maxay addoon oo san weyn oo madow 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 madow, dhuxul la moodo, isku soo nanabtay maxay timihii farda. Waxa weeyaan, laakiin waan u digaynaa. Anaa galaya shaqadiisa, shaqadooda anaa galaya, anaa galaya shaqadooda. Hadday gabadh, laakiin gabadhaa yar waxaan ka odhanayaa, adeer, waxba ha cabsoon, waxba yaana lagu cagajuglayn. Shaqadaada halkaagii ka wado, shaqadaada halkii ka wado. Waxay kaa qaadayaan baa iska yar. Waxa weeyaan, la socda Ciisow. Gabadhaa yar waa inaan difaacno, reerkooga waa inaan difaacno, walaasheed waa inaan difaacno. Eyga eygu dhalay ee layidhi video buu ka soo duubayna waa inaan helnaa. Eyga eygu dhalay ee loo diray ee lacagta la siiyey. Gabadha yar way xanuunsanaysaa baa la yidhi. Anugu asaan ku malay, gabadha yar oo xanuunsanaysa oo madax wax ka qabta ayaa loo diray baa la yidhi. Maad fahmaysiin? Ninkaa hadal halkan ma sii faafinayo. Waa inaan ninkaana helnaa weeyaan. Ninkaana aan lai soo diro, informationkiisa aan lai soo diro. Shaqaan ka qabanaya, shaqaan ka qabanaya, shaqaan ka qabanaya, shaqaan ka qabanaya, shaqaan ka qabanaya. Lacagtii jabhaddaan ku bixinaya eyga eygu dhalay inaan maxayda laga dhiijiyo abiyosa farkha. Waxa lacagtii waan hayaa, lacagtii jabhaddaan hayaa. Wallaahi waan ka bixinaya, wallaahi wabilaahi watallahi. Waxa la wixii Ciise maaga